Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaa laga yaabaa waxyaabaan halkan idiinka sheego oo markii idiigu horreysa aad maqashaan baa laga yaabaa wax iga barataan. Aniga lafteeda waxbaan iga bartaa oo markaan wax soo gudbinayo baaritaan baa soo yaro sameeya. Marka waxun baynu kala faaidnaa. Marka horena pageka waxaan ugu talagalay bal wacyigeenna caafimaad inaan kor soo yar qaado wixii aan ka tari karo, because waxaan ogaaday intii aan shaqeynaya caafimaad ku dhex jiray dadyowga kala duwan ee aan soo shaqeeyey ee qaaradaha adduunka soo kala jeeda, diimaha kala duwan leh, colorada kala duwan leh, wacyigeena caafimaad inuu dadyowga aada uga hooseeyo Soomaali ahaan. Marka maalinba wax baa inoo kordhiya. Maanta waxaan doonaya inaan idin kordhiyo waxaynu khalad ka fahnay haddaynu Soomaali nahay oon sal iyo raad toona lahayn. Waa arrimaha ku saabsan qofka dumarka ah ee uu ku dhaco xanuunka thyroidku. Iminka thyroidkan maalmahan kasoo hadlaysa maa. Tani waa qodob aada iyo aada muhiim u ah oo saameyn fara badan leh. Waxaa dhacda, weliba tani raggay si gaar ugu socota, waa canaan iyo talo iyo toosin ragga ku socota weeyaan. Gabadh ayaad magaranaysaa waxaad dhisayseen, inaad mustaqbal samaystaan baad doonayseen. Ninka ragga wuxuu ogaaday in gabadhan ay thyroid problem qabto, nooca doona ha noqdo, ama high kii highga ha noqdo ama kii lowga ha noqdo. Marka deetana sheekadii buu ka baxayaa ninkii. Haddii inanta guri iska ogaayeen, gurigii buu ka baxayaa. Sababtaa wuxuu aaminsan yahay, ama inagu Soomaali ahaan aynu bulsho ahaan aaminsannahay, qofka dumarka ee thyroid ku dhacdo inaanay waxba dhali karin. Waana arrin runtii beena, sal iyo raatona lahayn, waxbaan aanay ka jirin. Waa run oo waxa weeye hormoneskan thyroidku waxay saameyn ku leeyihiin qofka dumarka ah, caadadeeda iyo dhiiggeeda ay saameyn ku leeyihiin. Oo hadday kacsan yihiin ama ay hooseeyaan, waxay saameynayaan cyclekeedii siduu u dhacayay iyo xilliga caadadu ay helaysay. Waxaa laga yaabaa inay caadadu ka raagto ama inay deg deg ugu soo noqoto ama in dhiigu ku bato ama dhiigu ka yaraado, waxyaaba noocaasi keenaysa. Taasina waxa laga yaabaa inay keento inay magaranaysaa hore u qaadi weydo, uur u qaadi weydo. Laakiin taasi maaha qofku inuu madhaliis yahay, maaha. Waana runo, thyroid problems waxa laga yaabaa qofku inuu noloshiisa oo dhan la noolaado, laakiin taasi qofka dumarka kama dhigto inaanay waxba dhali karin, maaha. Haddii hormoneska la saxo, waana la sixi karaa. Labada nooc baa waa la daweyn karaa, dawooyin baa lagu siin karaa, hormoneskaaga caadigoodii baa lagu soo celin karaa. Markay caadi kusoo noqdaanna, markaa dhiiggii wuu saxmayaa, caadadii way saxmaysaa, qofka dumarkiina markaa waxbay dhali kartaa, ilmana way qaadi kartaa. Marka ragow, qof wanaagsan oo magaranaysa aad wax lasoo dhisaysay oo aad dumar kasoo xulatay oo doonaysa inaad nolol wadaagto, iyo jaahilnimo kugu dhaafin iyo garasho la'aan. Maanta taa bal horta aynu baranno, aynu dadka gaadhsiino. Haddii aad tahay qof arrimahaas ay soo waajaheen ama aad garanaysid qof arrimahaas soo waajaheen oo werwer ka qaba, talooyin gaar waan kaa siin karaa, luuqadii soo geli kartaa. Laakiin waxaan guud ahaan doonayaa bal aynu bulsho ahaan aynu fikraddaa meesha ka saarno, yani waxba ka jirin oo sal iyo raatoona lahayn. Marka bal qodobkaasaan baraarujinaya maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.